Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waana iyo mar kale iyo janalkeenii Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. See layahay qaraabo, mala fiican yahay? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Sidii loo yiriba, laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Markastoon idiin imaado waxaan jeclahay insha Allah inaan idinla wadaago talo, tusaalo, nafaqo. Talo waatii Ilaahay. Soo dhawaadahe. Janalkan waa janalkii dhiirigelinta, waanada, saaxiibtinimada, isku duceynta. Khayr iyo farxad Allah ka yeela amuurta. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada janalka, noo sabooda, ila garo waa sheekada, ila garo. Soo dhawaada meel kastoo adduunka iga soo booqateen. Khayr iyo farxad la soo dhawaadahe. Waa ku faraxsanaa inaa idiin adeega mar kale. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Amuurta kheyr Allah ka dhigahee. Talawaatii Ilaahay. Iyo soo dhawaada, welcome, welcome. Maasha Allah, maalmahan talooyinka aan soo gelinayay ama dhiirigelinta aan soo gelinayay aan dhehe, dad badanay fikrada ku dhalisay. Yaa talaa tala ka baxda maqli jire, talaa tala ka baxda waaye. Haya, kheyr Allah isii ka raali lahaada. Shalay haddaa idi buubsaday, shalay daraadii ma aqaano, waa i buubsateen, anigana waa idi buubsaday. Hadalka hala jilciyaa la yiri, maamawaana hadalka jilci. Marka hadalka aa jilciyo, horta marka hore ka raali ahaada, aniga rag lama shaqeeyo, rag badanaana ila soo xiriiro. Marka markaan idin siiyo nambarada layga helo ama systemka laygu helo, mar walba un soo galo dumar lee waaye, ragaa tale isoo weydiinayo. Mama raalli ahaadahee, kheyr Allah isiiyo, aniga rag lama shaqeeyo, dumar lee waaye, dumar oo keliya. Dumarkana afkeyga waxsan Allah ka keeno, tala toosan inaan u sheego ayaan jeclahee, Allaha iisoo dhiibo. Kheyr Allah isiiyo. Mar walba waxaan jeclahay inaan idin dhaho tiina iyo ta allaba isku kaashada ee hore u socda. Adduunyadan bad waaye, problemka yaalla lama soo koobi karo, kheyrka yaallane Allah noo barakeeya lama soo koobi karo. Hase yeeshee wixii oo madmadow kaaga jiro in lagu waadixiyo waa iska fiican tahay. Dadka talada jecel ama waanada jecel iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Qofkaanan jeclayna dhib ma leh, hortaada u soco, Ilaaha kuu kaalmeeyo. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Dadka marka waanooyinka jecel, fikradaha jecel, kheyrka jecel, waxle inay isku dhufsadaan jeceloo, adinkaa iskale programkani, kuraasta hore soo fadhiista, welcome, soo dhawaada. Tala haddaa idinku darsado, tala waa tii Ilaaheeya. Hadda adduun howshiisa lama soo koobi karo, iska howl badan yahay. Dadku afkay kaa leeyihiin sabar ama samir. Samirkina waa ta la yiri qaraar sibir waa ka daran yahay, aad ayuu u xun yahay sabarka, wax adkaysi u baahan waaye. Qofkuu Ilaahay u sahlana aad ayuu u qurux badan yahay. Marka hala sabro, wax loo sabraahay anigu ma aqaano, qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Fadlan iska sabar insha Allah. Sabarka wuxuu kaa caawinayaa inaad ku dul aqliyeysato. Intaad sabraysid maaragte, inaad aqliyeysato oo garaadsato insha Allah. Waxyaabo badanna waxayba hagaagaanbo haddii loo sugo oo loo aamuso. Sheekooyin badanaa isfurfuro haddii la aamuso. Marka sabarkan xoogaa yar ka sheekaysanayna intii aan ka naqaano waaya. Adigana haddaa nagu dhaanto, commentka waa noo dhigi kartaa, fikradaada waa muhiim. Dadka channelka iska leh ayay fikradaha iyo su-aalaha iyo kulli muhiim u yihiin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad alla soo dhadhawaada. Channelkan waa channel dhiiragelin, wax kale uma fadhino. Marmar cunto socotaa noo soo gasha, laakiin inta badan waa isdhoodhoojinta dhiirigelinta. Soo dhageysi wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Waa daalay badanaa igu badate, waa daalay, noloshiaan ku daalay, guurkiiaan ku daalay, shaqadiiaan ku daalay, caafimaadkiiaan ku daalay, waan daalay, waan daalay, waan daalay. Okay, waa soo dhageystay masajo fara badan aan soo dhageystay, qaar caloosha iga huriyeen. Dadkii daalay Ilaahay idiin kaalmeeye. Soo dhawaada, welcome. Horta weligaa ma maqashay ama weligiin ma maqasheen Wax kaa daran ma leh markaa istiraado, wax kaa daranaa jiro. Marka markaad daal dareentid adduunyadan, haddaadan si u fiirinin, dadku waxay dhahaan, "Oo depressaa nahay, stressaa dareemaa, waan daalay." Waxa kaa daran qofka xaniban, qofka dhaqtar yaalo sakaraadoo tacbaana, qofka jeel ku xiran, qofka naftiba waayey ee ehela qubuur ah, Ilaahay u naxariista intii dhimatay, qofka xiska waaye maanta. Dadaa naga daran. Yaas, waa daalnay, maskaxdaa ka daalnay, jirkaan ka daalnay, nolosha waxaan dareennay culays badan ama ciriiri. Soo horaa waxaa loo yiri, talo adaa ku noole, iida kuguma noolo. Soo taladan fiiri, haddaa nolosha ku daashay, dadaa kaa darane ma og tahay? Hadda maanta qof cuuriyaana hadduu dhaho waan daalay, haddee Ilaahay wuu caafi karaa, laakiin dhibkii ka gaaray jirkiisa sahal magu soo noqonaa? Qofkaase meelow ka hadla ma joogaa? Adiga waxaa laga yaabaa inaa hadal farxad leh aad rabtay ood weyday, ood u diiqadooto, ciriiri u dareentay farxad la'aantii, deen aad tiri nolosha xiisa ma leh, waan farxad waan waayey, nolosha farxaddeeda ma arko. Masajada markaa dhegeysanayay, dad badanaa waxay lahaayeen nolosha farxaddeeda ma arko. Waxa maqanhay anigu ma aqaan, ma guuraa maqan, ma shaqaa maqan, ma awlaadaa maqan, ma quruxii hanaanaa maqan. Gaari doonay haddaan dadaalna insha Allah. Sax, soo dhawaada. Marka barnaamijka Dabiib iyo Dadaal dadka wuxuu ka caawiyaa arrimahanaan hadda ka hadlayo kale, bal inaad garwaaqsato, inaad wax laba fahanto, inaa insha Allah talada Ilaahay u dayso, iyo inaad tartiib gadaal u degto oo qadarta Alla qaadato. Aniga kuma lihi waa easy ku sabarka arrinka kuu yaalo. Qof walbane mooyihiisaa u shuuran, aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Soo si fiican hadalkan u dhageyso. Kheyr Allah ku siiyee oo kheyr Allahna siiye. Waxaan saaxiib ku noqonay inaan ismaqalno. Marka intaa aniga iga maqlaysid, adigana xisaabtan, adiga ismaqal. Ilaahay wuxuu kugu deeqayna fiiri, xamdigana naqos dheh, alxamdulilaah. Okay, taada markaanan fiirin ka hor, waxaan fiirinaynaa dadka kale ee naga ba'an, ee naga sii daran. Ilaahay ha u kaalmey ayagana, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Aamiin yaa Rabbi, aamiin dheh adigana. Marka waxaa jira dad adiga maanta waaba garatay, wax allaala wixii ku damqo waa garatay, waad xanuunsatay lase waad ooyday, waa isciilkaambiday, xoogaa waxbaa ku gilgilay. Ka waran qofka aanaba garanayninbo? Amiin, intaan yaroo hadda aad damqanaysid xataa waa wax fiican, waayo naftaada waxay kala saareen wixii qalada iyo wixii ma aragtay iyo wixii saxa. Haddii marka sax kuu soo baxo, isla tacaal wax la yidhaahaa la sameeyaa, talaa la raadsadaa, Qur-aanka Ilaahay la raadsadaa. Tala waa tii Ilaahaye, Qur-aanka Ilaahay isku akhri, tala raadso, Ilaahay bari, insha Allah waa moodey. Waayo waxaa jeceshahay waa wax u baahan iftiin, sax? Inaa waxesho, inaa shaqaysato, inaa guursato, inaa nolol gaarto, inaa facaa la jaan qaado, inaa adduunya beenley ka mira maasho, waxunbaa tiigsanaysaa. Ka war qofkaanan ogeyn waqtigana uu ku socdo? Weligaa miis weydiisa horta? Maxaa u malaysaa dadka dhan inay wada fikirayaan, inay waxay rabaan raadinayaan, inay wixii qalada diidi karaan? Dadka ma wada ogo. Dad buu waqtiga dhan kaga dhammaadaa nolosha ayagoon ogeyn waxa u roon iyo waxa u daran. Waxaa la yidhi qofka waxa taagan arki waayo, waxa soo socdana ma arko. Mahmahdaas ma maqasho mase waa kugu cusub tahay? Aha, hadalka aan dhexgalna marka. Hadalka aan dhexgalno, Ilaahayna qaybtiisa kheyr kale oo xigmadda lahaana tuso. Soo dhawaada, welcome. Markaan dhageysto hadallada qaarkood caloosha iga horyaan. Maamoy waan daalay, maamoy nolosha waan ku daalay. Okay, markaad aad iskugu mashquuliso aragtideeda, xoogaa yar waa la daalaa, horumarkuna waa soo daahi karaa. Wixii fiicanba waa soo daahaan. Sometimes wax fiican adoo haysatidaadaba ogeyn, yaa ku dhahaa waxaana haysatid waa fiican yihiin, alle heblaayo waxaana haysatid wax fiican waaye, maasha Allah dheh. Yaa ku xasuusinaa intaa yartaa? Waa cidne. Marka waxaa laga yaabaa wixii oo fiicanood haysatid inaad xoogaa buuqa furto.
Marka iska sabar saaxiib, haddaa nala tahay noo soo dhawow, kheyr iyo farxad la soo dhawow. Adigaa isqiyaasi kara insha Allah, aniga kuma ogi, cid kale ku og male. Waxaa layidhi cidle ceebtaada ma sheegto. Arrinkaaga waa kuu private, gurigaagaa la joogtaa. Hadday wax fiican yihiinna adiga unbaa og, Ilaahay ka sakow. Hadday wax ciriiri ku geliye yihiinna oo ciriiri ku geliye ay yihiinna adaa is og. Marka waxaa tiraa Ilaahayow nolosheyda nuurka ii saar, ducayso. Ilaahay ha kuu iftiimiyo noloshaada, Allah ha kuu miceeyo noloshaada. Cidi kuuma bedeli karto, waa calafkii adiga Allah kuu qoray. Marka waxaa jira dad badan oo runtii aanan dib isku xisaabinin, noloshooda fiirin, wuxuu Ilaahay ugu deeqay, calafkooda, cimrigooda, caafimaadkooda, dabadeedna buuqa badiyo, eedda badiyo, dooda badiyo. Kabacdina Ilaahu ha noo caroonin, nimcada waa tagtaa. Ku shukri, ku xamdi waxaa haysatid, haddii kale dib baa loo itixaami karaa. Ka alla magan, ka alla magan. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, tartiib aan noqono. Weliba qaas ahaan haddaa tahay gabar dhalinyaro ah ama qof dhalinyaro ah, dood ma furi kartid. Gabar yariisa haddaa tahay ee adduunyada usoo horeyso ubax nuuraayo ahne, hadda xagee dood ka furtaa? Adigibaaba ubaxe, gabar yaraataa, adduunyadaadii oo dhanaa kaa horeyse. Maamo haddaa tahay Ilaahay deysta ee cimri soo qaadatay, alxamdulilah, jazaarad ma noqon kartid. Ilaahay baa ku deystay, intaasoo sanaad nolosha soo mushaaxaysay. Haddaadan guursan iyo haddaa guursatay iyo haddaa ilmo dhashay iyo haddaadan dhalinbo, Ilaahay baa ku daystay. Intaasoo sanaana soo haysatay waqti, inta kuu dhimanna Ilaahay kheyr ha kuugu dhammeeyo. Aamiin dheh oo aamiin aan dhahna dhammaanteenba. Marka waa iga talo, noloshaada adaa iska leh, naftaada ubax ka soo qaad, tartiib talada u raadso. Siday wax kaa yihiin ummadda kuma ogo haddaadan adigu u sheeganin. Anigu uun waa daalaa isoo gelisay, haddaa daashay Ilaahay ha ku siiyo nasasho, farxad, nuur, qalbi wanaagsan, wax walbe. Midda kale aniga dadka waxaan dhahaa wax kheyr la Allahna siiyee, farxaddaada qof kale ha ka sugin, adiga ogolow. Ma ogtahay ogolaashada wax adag inay tahay? Waayo anigu haddaana ogolaanin hadda clipkan iskuma soo dabarideen, kama soo shaqeeyaan, sooma direen, meelaan kuu degiingsa lahaa. Laakiin waa ikan, waa ogolaaday, waana ku faraxsanahay, anoo faraxsan inaan kuu adeego. Ee adigana wax ogolowhe, maxaa ogashahay? Haddaadan wax ogolayne yaad eedi kartaa? Yaan eednaa hadda haddaanan waxba ogolayn, oona hadal macaan inaan ku hadalna aanan ogolayn, oo inaan ma aragtay dadka qof walba sidiisa inaan ku qaabilno ku wadwadno haddaanan ogolayn, hadda maxaan qaban karnaa? Sheeg. Marka bal wax ogolow, Ilaahay idankiisa farxad ogolow. Midda kale ducada badso, waxa aad jeceshahay Ilaahay inuu ku siiyo ayagoo kheyr leh si sahlan oo saqiran. Anigaba waa jeclahay waxaa ku faraxda oo ka duceyso oo ay tiraa maamuwaano saaxiibteeye, habaryaree, waxaasi waxaasaan kaa faa'iiday, thank you habaryar. Waa jeclaa lahay, aad aan u farxi lahay, sababto adigaa faraxsan. Anigoo markaan faraxsanahay waa duceeyaa. Kheyr Allah idin siiyo, meesha meel waana waaye. Qalbiga Allah idiin nuuriyo, qalbiga Allah idiin dejiyo. Aan isku soo duceyno. Xasadkaa badan, ishaa badan, cayuumanaaskaa jiro oo badan isne. Daawo aan qur-aanka ahayna malaha. Marka qur-aanka alla isku aqriya, saaxiibayaalo aan isku soo duceyno. Keligiin ma tihiin, qof walba nuurkuu rabaa, qof walba kheyrkuu rabaa, qof walba cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qabuu rabaa. Adduunyada waa ujeediin dhaldhalaalkeedii, qof walba wuu mililacsanayaa, haddaan heli lahaa waxaasi waxaas, haddaan heli lahaa. Marka adduunyada ibni aadanka dhaldhalaalkaa loo tilmaama, dhaldhalaalkiina waa buuxa bad waa. Marka kheyr Allah idin siiye, aan isku soo dhawaano, iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Hayawaanooyinaa dalbateen, waana kheyr qabta, anigana Allah ii soo dhiibo. Dad badan oo neerfisaa noo joogo oo la damqay, see la yeelahay? Adduunya beenlee waaye, waa lagu daandaansanaa, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan, see la yeelaa? Waxyaabaha qaarkood haddaan Israa ka soo hadal, waxaan Israa dad armay xanaaqaan. Waad aragteen dadka i dhegaysanaya xataa qalbigooda in la ilaaliyo waaye. Waxyaabaha qaarkood sumcadday soo hoosgalaan, sharaftii karaamaday soo hoosgalaan, dhaqankay soo hoosgalaan, lama taaban karo. Waqtina waa socdaa. Marka waa inaan kula hadloon ku dhaho waxaasi waxaas adoo ila garana waaya, waa dhacdaaye, iska sabar, iska sabar. Adduunyadan dadkan wada ordaa, okay, inay wada yihiin ma umaleysaa? Qof walba qofaa wadwado.
Marka adigana qofkaad wadwadid maaqaani, haddaa naftaada wadwadid iyo haddaad naf kala riixaysidbu, iska sabar maama, moo jacayl muuji, naftaada u muuji, nimcada adduunka taalo, neecaawda adduunka taalo, quruxda adduunka taalo, cimriga Ilaahay ku siiyey Ilaahay ugu xamdi oo Ilaahay ugu shukri. Waqtina waa socdaaye, bal xanaaq iyo waqti kaaga dhumin. Yaa adigoo maaragtay da'daas maraayo, ila garaya qof walba da' oo marooyaa. In lagaa caraysiiyo maanta ood ciriiri dareentaa waa laga fiican yahay. Midda kale, kheyr Allahna sii dhammaanteena. Caradu hadday badato leeballa cusubay gaartaa. Leeballada qaarkood waa xagga xasuusta, xagga hurdada, waxbay kaa khastaa. Xataa qofka murugada badan leh diifaa ka muuqato. Hadhow ma rabtid inay diif iyo baaba iyo adiga dhan si aad u kala hagaasto ma rabtid. Marka he waa u jeedaa naashnaashkaagay u imaata xataa xanaaqa badan. Hadhowt waxaa lagu leeyahay bismillah, meeqa sanay jirtaa, cimriyaa lagu malaynaa, da'daada waa ka sii horumaraysaa. Marka dhulka u dhaweey, xanaaq wax naga soo galaayo male. Kheyr Allaha ku siiya, iska sabar. Waxaa ku sabraysid xataa anigu maaqaano. Dadka qaarkood guurkay ka sheeganaan, dadka qaarkood isfahanka noloshay ka sheeganaan, amin dadka qaarkood xataa calaf waxaan lagu helinay ka sheeganaan dhibaatada. Marka he iska sabar, xag Rabbi wax jira seen hadda yeelnaa wax duca lee sooma. Ilaahay hala baryo, wax kheyr lana Ilaahay hala weydiisto. Midda kale, ibni aadankana waa iska dhib badan yihiin, mana ka maarano. Maanta meel cidlaa guri haddii lagaaga taago, habaryare ma rabi laheed? Ilaahu cidla gobolka ha noogu ridin, waa maya. Hadduu Allana badana, Allaha noo kasa inaan aqbalno cidlada. Micnahaan u jeedna annaga hee ma naqaane. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano noo kaalme. Qofkii dhintaa la yidhaha Ilaahu qabrigiisa u nuuri, marti la jecel yahay Ilaahu ka dhig, meel walba Ilaahu nalaga jeclaada, aamiin yaa Rabbi. Inta noo soo duceyso Allaha noo aqbala ducadooda, annagana ayaga waa u duceyneynaa. Qof kastoo na yaqaana iyo qof aana aqoonba, Allaha u aqbala ducada. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waanooyinka haddaa jeceshihiin janalkan ku soo dhawaada, waa janal waano. Waxa aan kaa waaniyay hadda haddaa xataa fahmin, iska dhageysa hadalka. Dadka qaar waxay leeyihin maamada hadda maxay sheegtay? He hadalaan la waadixin inaan kuu sheegay, ila gara waa sheekada. Isdeji le waayahe, isdeji. Wax allaale wixii jiro isdeji. Warka haddii la yidhaha waa la waadixinaa oo waa la sii kala dhigdhigaa oo waa sibaa maaragtay diirka looga qaadaa, laga yaaba inay dad xanaaqaan mugdino. Dadka qaar waa soo hiilina. Hadda haddii Xaaji Macow la taabto, dadka Xaaji Macow sibooda iyo kuwa ku kacsanba way soo yaacaan. Maanaa raba in la soo yaaco. Qof walba waxaan rabaa inuu dhex taataago, talo maxay ka hadasha maamadii? Yaa isdejiya ka hadasha maamadii. Isdeji habri macaan. Adduunyadan wacdaraheeda mararka qaarkood shibay ku roon tahay. Shibka dheh, indhaha ka fiiri, waxaa fahmi weysaba indhaha ka fiiri. Af daboolan dahab bilaash looma dhihin. Marka dadka dhahaya waan daale, waan daale, habar yar iska sabar, waa la wada daale, keligaa ma tihide, iska sabar maamo, kheyr Allah ku siiyo. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yiraa, waa ka sii biibay. Bal aan isku soo noqono insha Allah anagoo nabad qabno, cafiya caafimaad. Hee saaxiibadii aan jeclaayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.